بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin baan idin salaamayaa dadka guryahooda iga dhegeysanaya, walaalaha warbaahinta saaka halkan isugu yimid, inagoo ku sugan hay-adda diiwaanka sekada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkeennan ama kulankeennan saaka wuxuu daaran yahay socdaal aan ugu baxay ee dalka Kuwait oon muddo 26 cishaa ku maqnaa. Sidaynu ognahayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xafiiskan furay noona magacaabay bishii saddexaad toddobadeedii 2015-kii. Arrinta ugu weyne uuna faray ama uu u furay xafiiskanna waxa weeyaan inuu soo nooleeyo tiirkii islaamka ee sekada ahaa, dadka laga wacyigeliyo, dadka laga ururiyo sekadooda, sidii Ilahayba subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay: khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha. Dadka xoolaha in laga qaado Ilahay nagu amray markay nisaabka iyo qiimaha loogu talagalay ay gaadho, dabeetna dadka loo qaybiyo. Isagoo taana faray aanu muddooyinkanba ku howrarin arrintaa, ayaa safar aan ugu baxay ee dalka Kuwait. Safarkaasaan markaa jeclaystay inaan xoogay waa in yar ka idhaahdo. Sidaynu ognahay walaalayaal, meelo badan baa adduunka ictiraaf laga deydayaya. Dalku ictiraaf buu u baahan yahay in la ogolaado, la aqbalo, calankiisana adduunka meel walba laga taago. Taa waxaa ku shuqul leh ictiraafka dalka Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkeeda Doctor Sacad Cali Shire. Annaga laftarka iyagu haddaanu diiwaankii sekada nahay, ictiraaf baanu, ictiraaf doon baanu nahay. Waxaanu baxnay sidaanu ictiraaf diiwaanka sekada ugu soo helo, aanu uga soo helno dee dalalka waxbixiya ugu waaweyn ee Carabta ah ama Khaliijka, haddana Carabta hadhowtole aanu gudubno, haddana wixii kale dibadda ah ee looga sii gudbo. Marka ictiraaf doon ayuu ahaa runtii socdaalka iyagu, lanagu barto, lanagu ogaado. Taasina guul banu alxamdulilah rabbil caalamiin aanu ka soo gaarnay. Ictiraafku wuxuu inoo fudaydinayaa lagu ictiraafaya diiwaanka sekada walaalayaal in macuunaadkii iyo mucaawamaadkii aynu xaqa u lahayn, hadaba aynu nahay dal sabool ah oo cusub oo baahi badan ay ka jirto, inaynu helno. Taasi horta waa taa. Taa markaynu helno, soo dhaweyntu markaa soo dhaweyn wanaagsan bay ahayd, aad si weyn baan inoo soo dhaweeyey. Socdaalkayga meelihii ugu muhiimsanayaan arkay ama dadkii ugu muhiimsanayaan la kulmay, sida warbaahinta kaleba ka aragteen, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta oo si weyn runtii noo soo dhaweeyey, dalkan Somalilandna war badan ka hayay. Waanu u sharxay wadanka iyo waxyaaluhu ka kooban yahay, baahida taagan, weliba ay kow ka tahay abaaraha dalkan saameeyey ee sida baaxada leh runtii ugu ballaadhay, hadday tahay dadka iyo dalkaba runtii ku habsaday. Taana waa dowladda markay dowladda wax qabanayso maalin iyo habeen waxba ku dhamayso. Marka registration waxa la yidhahdo baanu samaynay, isdiiwaangelin, hay-addii baanu diiwaangelinay inay ka mid noqoto hay-adaha dowliga ee caalamiga ee dibadda ah ee yani la shaqeysa ama la shaqeynaysa dalkan Kuwait hay-adihiisa. Taa waan ku guuleysanay. Waxaanu kale ku guuleysanay inaanu macuunaad dalbanno, anu hadday tahay abaaraha, hadday tahay agoomaha, hadday tahay ceelo la qodo, hadday tahay waxyaalo fara badan oo dalkeenu u baahan yahay, inay taana aanu la apply gareeyo oo mid walbana applicationkeedii waxyaalihii u baahnaa la isugu dubarido, nambarna sidaa laynagu siiyo. Taana waan ku guuleysanay. Markaan ka imaado wasaaradda diinta iyo awqaafta, haddana alamaan alcaam lilawqaaf oo wasaaradda qayb ka mid ah si goonina wax u bixiya, iyadana waanu la kulanno, sidaas leeg baanu maaragtay isdiiwaangelinteedii aanu ka shaqaynay. Waxaan kale la kulmay guddoomiyaha diiwaanka sekada, iyagu waxay u yaqaanaan Baytu Zakaa bay u yaqaanaan, Doctor Ibraahim Saalix. Si weyn buu noo soo dhaweeyey isaga laftarkiisu. Waa diiwaangelintaasaan sheegaya uun, waanu iska diiwaangelinay, inaanu isbarashay ahayd inaanu isbaranno. Waxaanu kala hadalnay inay naga caawiyaan intaanay xoolaba laynaga caawin, horta in diiwaankan la caawiyo oo tayadiisa sare loo qaado, inaynu tababara iyo training ka helo. Markaa wuxuu ballan qaaday ama in iyagu shaqaalaha ama inaynu xaggaa u diri doono dhowr cisho soo jooga, ama inaynu iyagu inoo soo diraan dad khubaro ah oo halkan training dadka siiya, hadbaba hawshani ay tahay hawl dalka iyo dadkaba ku ogba ama ku cusub.
Taa waan ku guuleysanay. Wixii musaacadaad iyo mucaawanaad aynu u baahnayna waanu gudbinay. Qaybta waxay leeyihiin qayb arrimaha dibadda, dadka dibadda, yani qaybna gudaha ay caawisaa Kuwait dhexdeeda, qayb Baytusakaagina waxay caawisaa dibadda. Qolooyinkii dibadda haystay waanu la kulannay, wixii waraaqiye iyo applicationno iyo maaragtay taskiyooyin nooga baahnay manaahayeenna iyadana waa noo gudbinay. Isfahan wanaagsan baa marka halkaa ka dhaco. Taa rajo badan baan ku qabaa in xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn fiican hay-adda diiwaanka sakada Somaliland iyo Baytusakaada Kuwait ay insha Allahu tacaala inoo furanto. Hadday inoo furantana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid dadku runtii ay mahadin doonaan. Xoogay waqti ay qaadataa inta wax la process garaynayo, lajnadooyin fadhiistay leeyihiin, intay fadhiisanayaanay wixii process garaynayaan baa xoogay bila qaadan karta, laakiin yani natiijada ka soo bixi doontaa waa natiijo insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo muddo dheer haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii waxa la helo markiiba la report gareeyo, wixii hawlihii la qabto ama mashaariicda la keeno markiiba la report gareeyo, la celiyo wixii sidii loo qabtay oo report fiican la celiyo, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala wada shaqayn la mahadin doono biidni Illahi alkariim. Taasaana muhiima. 5,000, 10,000, 20,000 oo doolar markii lagu siiyo baabada laga xidhaa, wax faa'iiday Somaliland u leedahay ma jirto. Waxaynu u baahannahay mashaariic joogto ah oo waddanka waxyeel u noqoto, wax u qabata, noqotana mid sii jirto oo sii joogto 10-ka iyo 20-ka iyo 30-ka sannadood ee soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Marka la yidhahdo war maxaad sidee, maxaad keentay, wax weeyaan dadka marka waan la yaabaa markaas oo kale. Wax keenidii wax sididdu waxay horta waxaa ka horreeyeen yani cuntada dheriga meel iska soo dhigaa soo lama bisleeyo. Wixii waa inay bislaataa oo ay si qurux badan maaragtay markay u bislaato ay dadkii dee wixii cuni karayaan. Sidaas leeg meeshana waa hay-ad xukuumiya, yani jamciyad khayriya maaha. Hay-adda xukuumiga xukuumad bay la mucaamaloonaysaa, xukuumadda waxeeduna waqti buu qaataa, laakiin waa wax taya leh. Laakiin qofku markuu mashruuc hay-ad khayri ay tahay, hay-addaas khayriga wax laga yaabaa markiiba la tijaabiyo, wax lagu tijaabiyo, wax lasoo diro, labadiiba markaa waa khayr ummadda u soo kordhay, laakiin dariiqa maaragtay loo marayo iyo sida wax loo process garaynayo ayaa runtii kala gedisan. Waxaan la kulnay alhay-a alcaalamiya alkhayriya alcaalamiya, waxaanu la kulmay tujaar fara badan oo dalkan danaynaya, waxaanu la kulannay culamo, waxaanu kadalika la kulannay Ixyaa Turaath oo hay-adaha ugu waaweyn ee mucunaadka bixiya ah, iyaguna soo dhaweyn fiican. Sidaas leeg iyaguna wayna diiwaan geliyeen, ballanqaadyo badanna way sameeyeen. Marka haddaan hadalkaa isku soo koobo, meesha laba arrimood baa tegitaankeedu uu ahaa. Midi waxay ahayd ictiraaf raadintaasaan idiin sheegayaan, diiwaanka sakada u ictiraaf raadinaynay in layna barto waddankan halka ku yaala la barto, arrintiisa iyo amuurihiisa la ogaado, hay-addan inay cusub tahay la ogaado, wixii taakulaynaya training iyo inay naga caawiyaan, iyo inay wixii mucaawanaatan aan u apply garaynay ama aanu u gudbinay oo iyadana ballan qaadeen insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo ka fogba inay insha Allahu tacaala wax ka qabtaan. Waa arrimihii ugu muhiimsanaa iyo isbarashada iyo dee in la isbarto. Iyaga laftigooda waan soo casumay, waxaan ka dalbaday hadday waqti helaan oo duruuftooda iyo schedule-kooda u saamaxo insha Allahu tacaala iyaguna inay kasoo inoo yimaadaan oy bal waddanka saddex afar afar cisho joogaan oonu soo marin agoomaha iyo baahida iyo waxyaalaha mashaakil ee jira. Taana insha Allahu tacaala way ballan qaadeen inay way aqbaleen casuumadda, laakiin xilligeedii iyo waqtigeedii ayaa waxay sheegeen insha Allahu tacaala in dib insha Allahu tacaala protocol ahaan looga shaqayn doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo arrintan qeyb libaax ka qaatay wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi, oo runtii talooyin badanna siiyey, aadna noogala socday hawsha Kuwait si mugle xaqiiqatan. Aad iyo aad baan isaga ugu mahad celinayaa iyo cid allaali ciddii ka qayb qaadatay barnaamijka iyo socdaalkaasi inuu noo fulo. Kadalika waxaan adigu aad iyo aad ugu mahad celinaya wasaaradda maaliyadda oo wasiirku runtii isaga laftarkiisu uu aad iyo aad noo caawiyey diiwaankan, yani runtii talo iyo tusaale iyo waxqabad ban runtii nala berber taagan yahay, iyo cid allaali ciddii kale ee diiwaankan caawisa. Diiwaankani waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee saboolka in wax loo soo ururiyo guda iyo dibadba, dadkii baahnaa ee u baahnaa ee xaqa u lahaana in dib loogu celiyo oo iyaga dib wixii loo geliyo ayay runtii ay daaran tahay barnaamijkan diiwaanka sakadu. Waxaan Ilahay subxana watacaala ka baryayaa in Ilahay jala wacala inoo barakeeyo diiwaankan, in Ilaahay subxaanahu watacaala mid khayr qaba inooga dhigo oo dadka iyo dalkuba ay mahadiyaan. Ugu dambeyn waxaan codsi dheer u jeedinayaa dadka tujaarta ee dalka, ee dadka sakadu ay ka baxdo ama yani xoolahoodu nisaab saka oo ka bixiyaan uu gaadho, inay walaalayaal akawnadu meel walba ay ku qoran yihiin inay xafiiska nagu soo siyaartaan ama website-kayga ay galaan ama dee ay qortaan nambarada akawnadaanu leenahay. Dahabshiil baa lagu leeyahay, Bankusalaam baa lagu leeyahay, meel Zaadkii baa laleeyahay, Dahabshiil dahabkii baa laleeyahay, meel waloo lacag lagu soo diraba waxaanu ka furnay nambaro. Dee sidaa dibadda ay wax uga soo socdaan ee aan ugu dadaalayno, waxaanu idinka codsanaynaa inay idinkuna sakadiina dhan soo wada shubane 15%, 20%, 25% inaad diiwaanka ugu soo tala Inta kalena dee intii eheliya qaraaba iyo walbaasiin jirteen iyo macaarif iyo dee saaxiib ina insha Allahu tacaala aataana siisaan ayaan codsigaa jeedinayaa. Iyadoo bisha Ramadaan dhowr bilood ka harsan tahay, waxaan idinka codsanayaa inaad diiwaanka barbar istaagtaan si Ramadaanta dee afur iyo cunto iyo wixii loo baahnaa loo qaybiyo. Waxaan dadka tujaarta iyo dadka lacagtu ay ka goodaba, sakadu ay ka goodaba, waxaan ka codsanaya sakadooda, sadaqaadkooda, nuduurtoodii, kafaaraadkooda, wax allaale wixii ay bixinayeen Ilaahay subxana watacaala dartii ay u bixinayeen in insha Allahu tacala nala soo socodsiiyaan, ay kasoo qayb galaan ayaan leeyahay. Walaalaha warbaahinta iyagana aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Saaka subax iyagoo nagu soo kallahay, jazaahum Allahu khayran. Iyaguna dalka iyo dadkay u adeegayaane waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.